Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Daa'uud Cumar Jaago, waxaan aad iyo aad farxad aanan la soo koobi karin ayaan birig ugu farxad aan la soo koobi karin ayaan mahan ka jeedinaa guushii baddeenna ay soo qaadatay, oona intuu ku aalin xaaladdeedana caadi ma ahan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Soomaaliya hore ha u socoto. Soomaaliya guul, guul. Afrikaanna ma gumayso kariyo. Anukaa joogno Soomaaliya guul mahay joogto iyo kasii xagga Allaha geeyo. Waanu ku faraxsanahay guusha aan soo qaadana beriga. Aad iyo aadaan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin boqolkiiba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Istar Axmed. Waxaan ku faraxsanahay maanta baddeen in loo saxiixo. Awal annakaa lahayn, maantana annakaa leh. Marka Soomaaliya mar walba waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Afrikaan xunna ma gumaysan karo. Annaka Soomaaliyaan ahnay, xoolaheena dheedhee laguma qaadan karo. Maasha Allah, maalin waa ku faraxsanahay inaa baddeena loo saxiixo. Maasha Allah, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo because baddaa lahayn, haddana maanta naloo saxiixay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku duubnaado, weligii sidaa iskugu duubnaado, gobonimada ha jirto. Markii aa lii qaban maanta farxad darteeda isku dardarsoomee. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan iyo halkan uga hambalyeynayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku faraxsanahay guusha aan ka gaarnay soo celinta baddeenna iyo helitaankeenna dhulkeenna, insha Allah, qaybta muranka nala ka geliyey. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sarreeya meel kasta ay joogto, iyo madaxdii ka horreyday oo dacwadan hore u soo waday intaba, kulli dhammaantood baa u mahad celinayaa, iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa, Soomaaliyey, war waddankiinu waa idinka badan yahay, waa idinka soo haraa. Yaanaan qandaraas isku soo qaadanin. Ilaahay aan ka cabsanno. Qof kastaa meel kasta oo joogo, yaa dalkiinna iyo dadkiinna u dhimriya, hana lees walaalayso, qabiilkeena naga daaya. Intaas baan kusoo gebagabinayaa, waana salaamantiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Maanta galabta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay guusha Soomaaliya ay gaartay baddeena. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay mahaddiisa ayay ku sugnaadeen. Madaxda Soomaaliyana waxaa u sheegayaa si ay horumar wax walba loo gaaro inay iska dhaafaan iscariisiga iyo isxiriiriixa xilka. Wax walbo waxaa ka weyn midnimada Soomaaliya. Marka insha Allah guusha galabta aan gaarna waxaan leenahay guul farxeed waaye. Dhulalka dhimanna Ilaahay insha Allah bidna ayagana waqtigooda Ilaahay saas oo kale guushaan oo kale Ilaahay anoogu hirgeliyo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa guusha ay ICJ ay xukuntay oo baddeenna Soomaaliya ay dib u soo celiday. Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kuwii hore iyo kuwii dambeba soo bilaabay. Maqruub aan leeyahay. Mideeda kalena Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Maantaoo kalena madaxaana furan. Allahu akbar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa insha Allah TV-ga Horn Cable. Marka saddexaadna insha Allah waxaan leeyahay, wallaahi waxaa farxad ah in Soomaaliya insha Allah baddeennii intaasoo sano aan sugaynay, dabcan dhowr iyo tobanka sano ahayd, guusheeda maanta in micnaha lagu dhawaaqay. Waxaan dhihi karnaa insha Allah waa guul. Maanta waa maalin weyn, waa maalin micnaa insha Allah haddii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed aan dhihi karo waxaa waaye guusheenna maanta waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddeenna, kan gudaha jooga iyo kan dibadda jiro. Insha Allah waxaan dhihi lahaa insha Allah maanta Soomaali weyn micnaha waxay u tahay maalin gaar ah, waa laba maalin oo micnaha farxad leh. Dabcan waxaan dareemi karaa marka insha Allah maalintii calanka waxaa ku sii haddana micnaha in micnaha maanta maalintii badda ay tahay oo badda lagu guulaystay. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah, waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay badda 99% waxaan dhihi lahay qof bini'aadan ah oo laga baryanayo ama macnaha loo daba istaagayo ma jirto. Maamulkii hore Xasan Sheekh, maadaama macnaha uu badda uu geeyey, Sheekh Shariif kusii horreeyey, Farmaajo haddana uu keenay, haddana dabcan guusha dabcan ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, gudoomiye aan dhehe gudoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo ragga kaleeto, Yuusuf Garaad uu ka mid yahay, iyo khiyaarta badan aqoonyahanada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa maanta waa guul, waa maalin weyn, waa maalin Talaado ah. Waxaan dhihi karaa insha Allah haddii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay. Kenyaati waxaan leeyahay sankadhuudhiyow, Sayid Maxamed Cabdullahi Siyaad Baraa naga dhashay, waxaan leeyahay bareeg kuma qabanayno, badan badaa hadda soo niyeysanay, beriyaa naga kaa maqan berri. Marka waxaan leeyahay waa soo soconnaa khiyaarta, waxaa waaye NFD aa naga maqanba, waa kuu soconnaa saaxiib, baddan waxaa waaye midiyaa kuu sifaysanaynaye, isii diyaarisa, asigu weynin badda iska daay berrigii.
Aan kugu soconnaa annaga iska daaya ilmihina dhala doono, kuwiisi dhali doonaan ee baddan xaq u leh. Qof bini aadan oo gorgorta looga geli kara ma jirto, ma fahantay? Madaxweyne walba imaado, bad iska daaya, dhul iska daaya, hal taako oo baddeena ka mid ah, saaxiib, waxaa waaye annaga qilqiilta ma gelayno. Soomaaliya waxaan leeyahay insha Allah, waxaan leeyahay insha Allah guul, ha guulaysto Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ha guulaysto. Madaxweynaha waxaan leeyahay qaranka insha Allah, isagana waxaa waaye waa aad u mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Marka hore magacaaga ku bilow, bal ka waran guusha ee Soomaaliya ku gaartay?
Ma bilaabatay? Ma bilaabatay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shaafic Cabdisalaan Xasan, ku sugan magaalada Muqdisho. Soomaaliya waa guulaysatay, meeshii aan rabnana waa gaartay, guushana annagaa leh. Waddankeenna Soomaaliya waxaa waaye runtii mar walba dad geesiyaala uu leeyahay u halgamo, horena wuu u lahaa jiray, haatanna wuu leeyahay. Adduunkuna maanta waa ogaanaa Soomaaliya in wixeeda aan ciyaar ciyaar lagu qaadan karin, oo Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay xaqeeda soo dhacsato. Qareennada iyo dadkii mas'uuliyiinta oo ka shaqeeyey inay arrintan ay soo dhiciyaan aad ay u mahadsan yihiin, ama xukuumadda hore ha ahaadaan ama xukuumad dambe ha ahaadaan. Arrinta siyaasaddana waa inay gooni noo ahaataa, arrinta dan qarannimada iyo wadaniyadda iyo waxyaalaha danta guuda waa in ayadana gooni noo ahaataa. Go'aankana aad aan u soo dhaweynaya haddii ilaahadmo, insha Allah waa go'aan la filaya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.